Waxay noqotay xaaladaydiiyo de aniguna waxaan is idhaahday inaad iska shaqaysatid intaad ilmahaaga yare 2da bilood jira intaad iska qaadatid, inaad iska shaqaysatid unbay noqonaysaa. Anoo niyadda i dhisaan rabaa, anigu nin qalbiga niyadda iga dumiyo iga xumeeyaanu ma rabo.
Kan ku ag joogana?
La isku haystaa, waxaaba loo yeedhayaaba Maryan. Maryan waaba nacdayba, wallahi inaan waxba ku falin haddii saacaddaa loo yeedho. Anigaabay Maryan war isiiso ay tiri ninkan ma rabo, ciyaalkaygun baan ku korsanaya mooyaane danka nigii bay igu tiri aniga.
Sidaa.
Hadde xanaaqsanaa fahano.
Haya.
Haye.
Waka alxamdulilah, wallah waa kaa jawgeygu wuu fiican yahay. Dee iniguna waa taa hadda gabadhiina waraysta la hadla wakaa.
Bal salaamu calaykum adeer, ii waran.
Soo dhawow.
Waa fiicanahay.
Bal jawiga dee ayaamahan ku jirta iyo jawiga maanta ka sheekee.
Manalo. Manalo.
Hee.
Booska waxaa fadhiisataa, boosku inantu fadhida fadhiiso yaabo. Inantu halkaa soo fadhiisato.
Yaabo adigu Xaggaa maandabad ka dheertay, xaggaa mar.
Oo sharaabka qaban ushushba gabadha flowerkana soo dhawey haa.
May sharaabka gacanta ku qabto.
Allah Allah. Allah beerka.
Uma celinayo leen sharaab baan cabeeyey, saddex sharaab.
Imise sharaab buu ku siiyey? Saddex buu kol kugu dhuray. Nacab nacab buu looyay. Waxaad iiga warantaa bal warkaysii. Magacaa horta, magacaagii baan iloobay, ishaa qalbi.
Magacayga Muuna.
Muunay, warkaysii oo bal jawigaaga iyo kamaanta iyo alla ilahay bagaad sharaabkan afka isku gelinaysaan waa aniga arkaya, farxadda idinka duulaysa waa aniga arkaya iyo qosolka na. Bal warkaysii iyo maxaa lagu xaliyey? Ilaa idinkoo aad adiguna gurigii hooyadaa joogta iskugu kaya dambaysisna tagay, ma isagaa yimid, ma taleefon baad soo dirtay, ma adaa soo wacay, ma hooyaa idin dhex marsay? Bal arrinta nooga sheekay siday hawsha u dhamaatay.
Dee hooyuu la soo hadlay iyo walaalo, dabeetana ina gabadh, dabeetana kadibna waa loo soo waxaa loo soo celiyey. Markuu yidhaahday baa loo soo celiyey bes, annaguna waa isla hadallo, wixii dhexdeeda waan xallisanay.
Dina wad xaliso alaabtii hawlihii iyo wixii waan dhamaynayaa buu yidhi. Iyo wixii aad shalay tolo yare ku kala cadhooteen hadda markii horeba aad rabtay, ma ballanqaad baad hadda ku soo noqotay mise wixii buu soo helu farta kaa saaray? Anigu warka cad baan jeclay.
Mee ballanqaad oo ku ballanqaadaya buu yidhahday in
Ballanqaad sadiga maalintii horeba sheegay, saddex jimco kuu ballan qaadaad jimcihii afraad xanaaqday.
Xanaaqa dartii un baan isugu miis ayuun baan isku miisnay. Marka xanaaqay un baan nacay u miise, waxba ma jiraan dee, anigana xanaaqi wuu iga ba'ayo, habi baan iska noqday.
Lama waa runta, waxaba waad ogeyd inay ballanqaad tahay, laakiin qofkii xanaaqiya waxa iskugu kaa biiray, dabeedna wixii aad weyday. Laakiin xanaaq markuu kaa ba'ay waad ogtay inaan waxba haynin, markuu helo waxba kaa hagranay.
Haa.
Meeqa jir baa taada?
Meeqa jir baa taa lagu yidhi quruxdaydi, maasha Allah.
Mise jir baa talu?
19.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. 18 jirkaaga baad is aroosteen miya mise 17 jirkaagii?
18.
Lagama sheekeyn karo, dhagdhag haye.
Aabo aabo.
Taa gurigu siduu u qurux badan yahay baan ka yaabanaya niyow.
Aabe.
Gurigu markii farxad lagu wada joogo, shalay tolana guri yaroo waalanoo duruf duruf uu ilaahay ka maantana gurigii baa xitaa bedelan.
Markay sariirtu kaa maqan tahay, markay sariirtu kaa maqan tahay xun baa ku shaqaraya, laakiin marka sariirtu ay joogto waa dahab, waaba dahab.
Joogto wax waliba iska nuuraya.
Waa mar haa. Waxa nuureeya waa dumar.
Haa, wallahi waa sariir Gabadhii dhamaydba sariir buu ka dhigay.
Gabadha u heesle, gabadha u hees.
Bal waxaad samaysaa aan horta jacaylkaaga oo inuu runkaa yahay, bal gabadha heesihii aad u qaaday, aad u qaadi jirtay laba heesood iyo geeraar jacayla iyo bal aan waxna tus dee, waxna tus.
Allahuma salli calaa Maxamed. Ay laakiin de anugu dee heesaha eeg, anugu dee ninka anugu waxaan ahay dee nin qur-aanka iyo waxaa dhegeystay, laakiin dee heesaha iyo waxaa midhmidh mooyaane iskuma fiicni halkaa heesaha, waayo waa yar.
Midhmidhkeed ugu tuuri jirtay ugu noogu tuur.
Waxaan ku tuurayaa Allah mustacaan, allahuma salli bismillah, cawdu billahi, cawdu billahi, cawdu billahi min shaytaan rajiim. Waa heesoo shaytaan.
Hees shaydaanka laga sii naariyo bisinka loo sii qabsani. Siida Fariid.
Waxaa heestii waa hilooniyo, heestii waaba.
Erayo geeraara qasab maaha inaad ku luuqaysa erayada geeraarkeed, bal gabadhaada ku maslaxdid baan rabnaa.
Waxa weeye qalanqaalineeye, eeg, qalanqaalineeye, qaadirkii ku uumaa qumanaa ku.
Eedadaabaa qalanqaaleya, eedadaabaa qalanqaaleya, waana edab daran tahay. Waa gabadha ha caayin, gabadha ha caayin. Qalqal, qalqal, maxaa gabadha maxay tahay qalqal lagu beer iyo garaarka maxa goormu noqda? War gabadha caadi waa maan qalqal lagu beer iyo waxaa lama rabe.
Baan rabnaa amaan.
Dul isaag gabadha bilicdeeda iyo waa ku.
Cay maaha, cay maaha, kuma caayinay. Waxaan ku uri anigu waan ku ammaanay, qalanqaalileeyey baan ku uri, qaadirkii ku uumaa qumanaa ku siiye, qoys lagu qabowey, marwo qaaliyaa tahay. Eeg, cay maaha, maaha, waa eeg, waa Haa, marwo qaaliyey.
Qaaliyay baad uga jeedaa.
Qadan qaaliyey.
Qaliyood uga jeeda waa run, haye.
Marwo qaaliye, qaadirkii ku uumaa qumanaa ku siiye, qoys lagu qabowey, marwo qaaliya taa xabiibi. Marka iga tegi, mar kale iga tegin xabiibi, mar kale iga tegi, Allah ku dhaariyey, mar kale iga tegi.
Okay, waayo adna maxaad iiga ballan qaadaysaa?
Dee anu ballanqaadkaagan kuu fulinayaa, Ilaahay baan ka sugayaa walaal. Yaanu wax ma hayee, Ilaahay baan ka sugayaa ballanqaadkaan kuu fulinaya insha Allah.
Hadday berri dhaafto iyo sidaa dambe, berri berriyo berriyo saa dambe hadday dhaafto,
Maad ka tegi marka?
Baloog caadiya lagu saaraya.
Waan kula haysaarin sidaa kasta.
Maya, maya, habar yar, irsaaqada waa lala waa iska imaanaysaa ee ninkaaga wax la-aan ha uga tegin weligaa. Haddaadan afxumo ku qabin, habar yar, risiqa wuu imaadaa. Nimcadaad aragtay naagaha ku jira iyagoo waxba haysan baa la guursaday. Risiqooda Ilaahay baa keena. Awlaadda iyo gurigu waa kuu degayaan. Waxba risiqa ku xirin ninkaaga. Mar hadduu ku jecel yahay, Ilaahay isku xir, Ilaahay talada saarso, waxaa jeceshay Ilaahay weydiiso, isagaa ku siinaya. Hadduunan ku xumayn, ku hadal xumayn, ku dilaynin, habar yar, reerkaaga dhaqo, ha ka tegin. Gabadhaadana aabbay u baahan tahay iyo wiil waxaad haysata.
Haye, waan idin maqlay.
Ma waxaad doonaysaa inaad ninka ka tagtid?
Waayahay, eeg, wax alcadaala, alcadaala, anigoo reeraha isjecel isku diraynin. Gabadhii wadigana waad soo maslaxday oo waad keentay. Gabadhii kale ee aanu aragnay ee magaceedii maxay ahayd magaceedii?
Rufyaan,
Gabadhii kale ee weynayd iyadoo loo tegay maanu arag, iyadoo lala jooga maanu arag. Labadooduba intay u tagaan madaxa ka soo dhunkadaan. Gabadhii kale meeday? Meeday gabadhii kale? Xaggeed ka ogtihiin?
Maanta inoo timi badee.
Mayadaa idiin timid? Bal warkaysii.
Imika bay naga tegeen. Imikana waa kii inankii.
Ma Maryan baa kuu timid?
Haa, imikadan inankii curadkeeda ah baa joogo, hadduu naga baxay. Maanta bay nala joogtay.
Maryan idiima iman dee, Maryan ma idiin timid?
Way noo timid, haa, way joogtay, haa.
Saakay noo timi.
Oo Maryan maad wada hadashaana way kuu timaadaa?
Maryan waas baray, haa, Maryan waas baray, Maryan waas baray.
Iyagoo wada jooga baan ugu imi salaadkii.
Waxaa laga yaabaa Manaale buskud iyo xalwad bay u keentay Marya saaka.
Oo kaale, Maryan mayadaa sii diyaarisay guriga markaa?
Way la shaqaysay dee iyadaa.
Mayadaa shaqeeya baayay Maryane.
Iyadaa Iyadaa weelka xashay.
Mayadaa guriga sii hagaajisay Maryan?
Waa gobay saabteedu, waa gobay, waa soo goriyo.
Allah tallah tallah.
Meesha
Yaa.
Aabahood la joogto dee, carruurtii yareed mar hadday aabahood la joogto dee aabahood ay u yimaadeen, iyaduna way timiday.
Hadda waxaad leedihin Maryan baa guriga sii hagaajisayba. Annagu runtaan kuu sheegana haddaan dumar laanahay.
Ka waran Manaale, Manaale, ka waran Manaale. Waa idin soo jeesanayaan, laakiin hal arrin ka war. Haddii Maryan halkaa meeshaas isagu dhexda fadhiyo, Marina halkaa soo fadhiista, ka waran uu waco?
Markaasoo kalean aaminaya Wasel, wallaahi billahi, Maryan oo inta halkaa dhinaca ka safrista qosashaa ayaan aaminaya, laakiin ilaa hadda waxaan arkaya Maryan inay
U yeer, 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 garaac, garaac, yaawo, yaawo, Maryan garaac.
Wallaahi bilaahi, Maryan haddaan arkin aniga qalbada ay jaban, runtaan idiin sheegaya.
May, hadda la keenayaa, garaac garaac.
Oo silo waxa weeye, horta TikTok jecel oo Facebook jecel waxaa isticmaashay maalintii dhaweyday intii yarade kameradan ku dhigay reerkoogii baa la soo hadlay. Wixii ka gaadhay ba Ilaahay ba ogaa. Wallaahi wixii ka gaadhay ba Ilaahay ba ogaa. Wixii ka gaadhay ba Ilaahay ba ogaa.
Maryan ah.
Wixii ka gaadhay ba Ilaahay ba ogaa. Wallaahi waa
Eeg, annagu imika 3600 waxaa laga yaabaa saddex meelood marka loo dhigo laba meelood dumar baanu nahay. Labada ayada meeloodoo dumarka iyo waxaanu taageersannahay annagu Maryan. Maryan baanu taageersan nahay, Maryan baanu rabnaa, Maryan baanu rabnaa.
Qadan maxaa ku diiday? Qadan maxaa ku diiday?
Qadan ma qadan maanu diidin iyada laftigeeda, laakiin waxaanu rabnaa qofkii weynaa.
Qadan ma Qadan ma yaraanta, qadan ma yaraanta ku diiday?
Gabadhii Yaraan maaha, yaraan maaha, mi waa eeg imika ma maqal.
Qadan ma baxsiga guriga ka baxstaa u diiday?
Maanu diidin, waxaanu
Iminka ma
annagu waxaanu diidanahay Maryan in la marxabaysiiyaan rabnaa, number one. Maryan in la raaligeliyo, Maryan in lala qoslo, waxa kale oo dhan inay Maryan daba socdaan baan rabnaa. Maryan is number one, walaal. Maxaa qaldan?
Maryan reerkooda hadduu kaamirada u diidaa keeninina hadda Maryan seewey, Maryan reer bay ka dhalatee.
Waxba ma jiraan, wayna joogtay, waana nagu imiiday. Iminkana way baxdo, waxay tidhi carruurtii baan nusa saaca u samaynayaa, malcaamad ka soo baxaya.
Aabbo, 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 isdeji, isdeji. Laba habeen baad meel kaneecaa seexato, kaneeca ku cunto.
Dhegeyso.
Reeca ku cunto ku yahay.
Maxaa hadda dantii iyo duruufta ugu horeysa isku dagaasheenna maxay ahayd?
Waxba tan iyo duruuf mabay jirinba marka horeba, nolosheedu iska qurux badnayd markii hore.
Marka maxaad isku dagaashanaad uga tagta?
Waxaad u baahantay sheegada.
Waxaa dhacday taangi maxaa intuu gaadhigii ku shaqaynayay markuu iibiyey, waxaa dhacday inuu gaadhigii wax lacag yar laga siisto. Dee lacag yar oo kun aan dhaafsiisanayn marka laga siistay, saddexdii reer buu dee leydhka kirada kaga bixiyey.
Waa kuwe laba reer u maroogna annagu ye.
Dee mid kaloo arbaa jirta.
Dee Mid kaloo inanta xagay tahay?
Tu kale arbaa jirta.
Joogtaa taa kalena xaggee joogtaa?
Miyi bay joogtaa. Miyi bay joogtaa.
Xaggee degan tahay?
Miyi bay degan tahay, miyi.
Iyadana biilkeedaad u dirtaa, carruur ma haysataasina?
Inan baa haystaa, inan haa.
Haye, saddexdii reer inay maxaa la dhahdaa biilka u dira. Ku soco, waan ku dhegaysanaya, ku soco. Codkiina gaagaabanaya haddaan kolba kasoo baxay. Ku soco Munaay.
Iyo durgo dalac.
Mee si fiican baa loo maqlayaa dee codkayga. Maqlaysaa iminka? Mas maqalaa?
Anigu haddaan kaa dhuraan googo'aya, laakiin waan ku dhegaysanaa, si fiican baan ku maqlaynaa, ku soco.
Waxaa dhacday inay lacagtii kiro iyo leydh u gaari weydo. Dee kirooyinkana iminka waa iska qaali, dee waa $40 qorka yar iminka ku jirnaa. Leydhkii marka loo geeyana $45 bay noqonaysaa.
Waan ku maqlayaaye.
Dee inay wixii isku gaari waayeen oo lacagtii meel dhexe ay ku go'day, wixii aan anigu rabay dee sidii taangigii oo kale, sariir oo kale, intii kale waan haysanaaye, wixii naga dhinaaday oo kale, sidii aniguna green shopping baan u baahnaa, sidii shoppingkaygii inaan waayo oo kale, waxyaabahaas.
Ah, waa shoppingkii iyo sariirtii iyo taangigii baad weyday. Intan uu iminka beebeedaadu jirta uu ku qabay uu shaqaynayay, sariirta iyo taangiga iyo shoppingka iyo waxba waad ogeed inuu ninkan aan waxba haynin, reero badan leeyahay. Haddaad kareem weyda inaad samartay ahayd, haddaad taangi weyda inaad samartood caagada biyaha dhabarka soo dhaamisay ahayd, haddii aad garow haysa inaad ku shubtay ahayd, intuu Ilaahay arsaaqad keenay aad maalintaad baasta heshaan aad cuntay ahayd. Maaha adduunku saa maaha. Adduunku waxaan u ahayn sidaas, yacni qofkan waan rabaayo, waan jecelay, maalinta wax la waayana waan ka tegaya. No, anu taa uma aqaano biniaadanimada iyo jacaylka iyo is-abga. De waxa wixii waxaad ka dhigteen danaysi oo kale. Eeg, qofku ma markuu wax haysto wax kaa hagranayo, wixii kala saara, mise markaanu waxba haysanin? Walaal, derbi halkaas salligaasaad intuu Ilaahay wax idinka siinaya aad kula joogaysaa, waayo waad ku gashay intuu Ilaahay wax idinka siinaya. Ilaahay baana la barya, Ilahay baana arsaaqada bixiya.
Horta taas waa qodob, waa qodobka horta maskaxda wadagashada dhammaantiin. Haddii qof, maxaa la yidhaahdaa, uu samrayna, walaal, Maryam baa samartay. Runtaan idiin sheegay, wallahi Maryam baa samartay. Maryam baa intaasoo dumara laga daba keenay. Hadda halkan uu ka dhaqdhaq leeyahay, sharaab buu afka kuugu shubaya, iyadii halkaasay iska joogtaa, haddana way ku qanacsantay, dan iyo muraadka ma laha. Waad arkaysaa, Maryamba waa taa samirsan. Maxaad u samiri weyda? Adaa ka daba yimid Maryane, Maryane, bal nooga jawaab.
Yar baan hayo, beebi oo mustaqbal ina yar baan hayo, iminka soo kacayso, nolosha u cusub tahay, wax dhadhalaa la doonayso, wax qurux badan. Dee iyaduna ilama mid aha, waa gabadh weyn oo intay doontay iga weyno marwe ah.
Okay, gabadh yaro mustaqbal haddaad tahay, de mid dhaldhalaal le baad u tegi lahayd oo keligiiya, laakiin hadda reeraad soo dhex gashay, waa inaad reeraha dhex fadhidaa, qalbi, kuna samirtaa.
Iminkay soo baxeen, maan ogeyn anigu, waxa mid un baan ogaa, Maryam un baan
Sida aanad u ogeyn, miyuu kaa qariyay oo kuu sheegay? Munaa iga daciyaarta dee.
Iminkaan ogaaday labada kale, mid un baan ogaa, wallaahi Maryam un baan ogaa bes.
Waan gartay.
De anigana noloshay, de aniguna waxaan meel dhexay noqotay xaaladaydiiyo, de aniguna waxaan is idhaahday inaad iska shaqaysatid intaad ilmahaaga yare labada bilood jira intaad iska qaadatid, inaad iska shaqaysatid unbay noqonaysaa.
Hadda inaad shaqo tagtaad rabtaa miyaa?
Iminka de haddii aan nolosha haddii dee intaas kaafimi weydo, dee aad waxaan heli weydo, macnaha waxba dee nolosha geli waayaan.
Isagaa shaqo tegaya mise adaa shaqo tegaya? Qalbi ifahansii. Mise maasha Allah tabaaraka Allah, wixii Ilaahay idin siiyo waxaad soo noqotay inuu xanaaqi kaa bao. Wixii Ilaahay idin siiyo, Ilaahay uu soo dhiibo, bartaa ku cunto. Hadduu macsaro kuu keeno, macsarada kor iyo kal iskaga bilowdo, timahaasaad iskaga soo shubaysaa baan ku uri. Markaad biyo yarsaa iskugu shubto, lugahaad ku geynaysaa, kareem kale raadin maysid. Maalintuu lacag ku siiyana, waxaan kuri geeraslin iyo diyaanabaad saa iskugu qasaysaa. Bal hadda u fiirso, uunsigu badhaasu guraya. Maalinta aanad waxba haynin, biyo cad baad walaal garow saa ugu shubaysaa, anaa ku leh. Waad fadhiyaysaa, halkaasaad joogaysaa, intaba waad ku qanacsanaanaysaa because waa xaq. Mayla socotaa arrintaa? Hadda ma ku timid mise waxaad ku timid wax kale? Bal intaa nooga na fahansii.
Arrintaadaas adigu sheegaysid baan ku imidaye. Wuxuu idinkuna dee gaari u iib, wuxuu iigu shaqeeya dee u iibiya.
Adiga wuxuu kugu shaqeeya inuu iibinaa isaga, maasha Allah. Haye, muxuu talo ku shaqayn karaa isagu? Muxuu shaqayn karaa? Muxuu ku shaqayn karaa?
Caruurtiisa kale iyo caruurtiisan inan ilmihiin yar iyo dee caruur aad u yaryar mar hadday meeshii joogto, dee inaad gaadhi u iibisaan bay noqonaysaa ku shaqaysto.
Waa imisuu noqonayaa gaadhigaasi?
7000.
Okay, 7000. Oo kii hore 7,000 lagu iibiyey ma soo jajabay?
7000 muu hayn kaasi.
Imisuu ahaa?
Gaadhi yar buu hayo, 5,000.
Gaari yaroo 5,000 buu ahaa. 5,000 nimankaa bixinaya. Annagu haddaanu naaganahay, Maryam baan wax siinayna. Idinka $1 idima siinayna. Anigu warkayga waa cad yahay. Laakiin nimanka maaragtay laba labada guursaday halkan le, maasha Allah, waa nin rageed. Dee kuwaasaa soo baxaya. Unaa dumara $1 ha bixinina. Raggow kaale inankan caawiya. Waa idinkii isku wada raacsana inaad laba laba guursataan, saddex saddex walaal guursataan. Waa geesi, waa fariidahayey, waad soo qabsanaysaan car haddaad rag tihiin. Heedhade markaasaan anagoo dumara idin garaabayna. Wallaahi billahi tallaahi, markaasaan idin garanaa. No, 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 riwaayad ma jirto. Gabadh Soomaaliyeed ma bixinayso. Raggaab la rabaa inaan anagu maanta lugahaasaa isku dul saarano, oy halkaa 10 nin intay soo baxaan raganimo yidhahdaan war laandheer ila waa kuwa marka kale maada maqal laandheere waa baga lix buu guursanayaa. Soo baxo, kaale inankan gaadhi u iibiya. Walaalayaal, kaale gaadhi u iibiya. Inta afartaas dumar iyo saddexdaas dumaraba uu maxaa la yidhahdaa uu ku dabarto. Only waa raggaa laga rabaa. La hadal ragga, way buuxaan halkanay buuxaan iyagoo taajiriina magaciisa yaabow. Wallaahi way buuxaan. La hadal, bal la hadal.
Ragow soo dhawaada, ragow, maanta arrinka igu culus, saddex dumara.
Raggaad la hadlaysaa maanta.
Ragow, ragow, inigaa raga ee boodo rag maalin walba mid baa qaawan. Anigu waxaan u baahanahay TikTok inaan ka kaaftoomo. Gaadhi yaroo taxi oo baron bogosa ilaa 6500 ilaa 7000 waa lagu helayaa walaalkayo. Saddex saddex dhandhaar baan ayaan saaranahay. War gaadhigaa ii iibiyo, 100 qof oo cala $50, $250, imikadaasaa la iibin karaya. War ragow, isqanjiiriya.
Ilaahayna iniguna farash khayr qaa nii fura gaadhigaar taksiga inaadan iisoo iibiyo.
Laba laba u guursataan, ugu dar, ugu dar, u ducee, markaasay kacayaan.
Ilaahay nii barakeeyo awlaadda iyo reerkay. Wixii laba laba guursadow, wixii toban toban guursadow, war waa $7,000, wax badan maaha. Gaadhi yaroo taxiyan awlaadda ugu shaqeeyo boron boqoson beritol Hargeysa aan uga soo qaado, iniguna aan intuso walaal caddayntaydii wixii walaalayaal ii qabta. Ragow, ragow, maanta iga kicina. Ilaahay baa nagu dhaariyey, ragow, iga kicina. Gabadhayda waxa iiga tagaysa kolba iiga tagayso waa wax la'aan, jeebku waa nacas. Rasuulku wuxuu ka alaberiyey dhowr shay buu ka alaberiyey rasuulku: cadaabu qabriga iyo faqriga. Rasuulkeeni Maxamed ahaa uu ka alaberiyey. Marka walaalayaal, faqrigu ma fiicna. Gaadhi yaroo taksiya oo jaban walaalayaal ii iibiya. Walaalayaal, faqrigu ma fiicno. Anu waxaan doonayaa TikTok dambe iyo meel dambe ka wareegay iyo meel dambe ka hadlay iyo meel dambe wax ka qaaday, anu waan soo gooyey maanta, Ilaahayna waa markhaati. Meel dambe ka wareega ma jirayso.
Mid baan Weydiin rabaa, yaabo, yaabo, yaabe. Horta Ilaahay in Allaha maca saabiriin.
Soo habar yar, ragga hala hadle, sig hala hadla ragga maanta. Bal habar, waxaanu eegaynaa, bal ragganaanu eegaynaa in waa kuwa iskugu sacabatumaa inuu ninku hablo badan guursado, inuu tii hore ma halkan qalbi jalma laba kale la keeno. Maanta annagu saasa qacmaha isku kaya dul saaranaa. Soo samaysta dumarow. Mid waliba waxay soo dhigaysaa saxan saloola, koob kafeeya, biyo kulul iyo lindhanaantii cabaysaa, is dhowaysaa. Halkaa soo wada fadhiista. Bal raggan maanta daawanayna, ku soco.
Markaa walaal, saddex dhandhaar baa ii saar. Gaadhiga haddaan helo, reerkayga anaa taangigiisa iyo wuxuu u baahan yahay anaa keenaya. Markaa walaalayaa, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa nagu buuxiyo. Ragowe, anugu rag baan la hadlayaa. Ragow, waa 200 oo qof calaa $50 walaalayaa. Gaadhigaari taksigan beritoolaa soo qaatay macdaarka walaalay ii iibiya. Ilaahay inagana farash khayr qaba anigu rogay walaalaya. Waa gaadhiiroo taksiyan awlaaddeeda gusha saddex dhadhaarba dhex saaranahay. Anigoo maanta mushala markaan shaqaynayay gaadhiga watubadkayga waan u dirayay ee maanta markaan waxba hayn, waa gabadhaas waxay iga tagtay waa wax la'aan. Been baan ku meermeerinayay, jibcaha ku xaynaya, jibcaha kale, jibcaha kale waan meermeerinayay, Ilaahayna u ogaa. Markaa walaalaya, gaadhigaa ii iibiya ragow, inaan u kala hadhin. Maanta waxaan rabaa inaan taksigaa aan beritoole macdaarka Najax tago ama moteris wuxuu un tago, gaadhigaa soo qaato walaalayaalo, video soo duubo, caddayso islaanta iyo ila socota aan nitusa. Walaalay, gaadhigaa ii iibiya. Waar maanta waa xashkii baa la tegayaa, xashkii baa lagu socday, cimrid baa la tegayaa. Oo ninkii duca doonayo ducada sii daa. Ragow, ragow isqanjiiri, ragow isqanjiiri. Waa adiga saaxiibadaaba casho yar $100 habeenku ku baabiinaye.
Baarka saddexaad muxuu ka wadaa? Baarka saddexaad maxaa laga wadaa?
Raggu idinku idila hadlay, ka soco, ka soco. Raggana weliba waan kuu soo qaqabanaya ragga kii qofkii wax bixinaya, wallahi waan kuu soo qabanaya.
Soo dhawaada.
Sii daa libaax, raggu idila hadlay dhanka.
Inanka wuu nooga hadlay, laakiin inankana waxa weeye dee ma aha nooci la caawin jiray. Runtan kuu sheegayaaye, ma fahamtay manaalay? Nin kale
Naga ma gelin, raggan dhegaysanayna anagu, ku soco.
Warkaalay, waxaan ku yidhi yaabo, waxaad doonaysa intaan lacag ku siina maalin kasta gabadha inaad cidlo ku uureysid, gabadha waa ku qaatay.
Maaflagaadaad noola timid deemankeena, annagu hawl baa wadnaa. Nin ragga maxaa ka siiya?
Hawl laga war gabadha inaad cidlo ku dhegsid baan kugu caawinaa.
Miya gaari yaro ku shaqaystaan rabaa inaadan anigu wixii de
Listen, listen.
Oo boro boqosa oo 7,000 libaaxow, waa 6,500, 6,500, 7,000 weeye. Waa intuu inaga rabaa gaariga baro bogoska. Saddex dhadhaar oo kulul buu ku dhex jiraa. Qofka hadduu dhadhaar hoos galo, waad ogtay, sidii loo sheegay, waa nin raga boodada ragga maalin mid baa qaawan.
Saalaxow, Saalaxow, Saalaxow.
Saddex dhadhaar, saddex dumar oo qaba uu leeyahay.
Saalaxow, amisku dhaho.
Oo nin laba ogaa mid saddexaad ba jirta.
Garaad, ku soco, garaad.
Saddex dumara iyo saddex la furay.
Saalaxow, Saalaxow.
Rago, rago, waxbaan rabaa inaan idiin sheego. Ama iscaawin lahaydeyne idinka idin taala
Garaad, ku soco, maya.
Waa ku salaamay, madaxweyne.
Saalaxow, midaan kuu sheego. Saalaxow, midaan kuu sheego.
Ku soco inaadeer, garaad, garaad.
Waxa weeye imika runba ku sheegaya, hadda ana kaliga u imin karaa, ma fahatay? Laakiin gaari yar uu maalinba gabadha cunaha ku dhego, uu dooxa la fadhiisto, yidhahdo hadhow yidhahdo waa ku qaatay, ma fahatay? Lacag ku siin maayo. Kan waa tuug weeye. Gabdhaha in laga qabto xaq u leeyahay. Waar dumarka laga qabto kan oo kale.
Waxa fikradaadi waan dhegaystay. Gorgorow, sii daa. Rag oo dhan baan soo qaqabanaya, sii daa.
Horta
Ku soco, gorgorow.
Inankaasaan la hadlaya, dhegeysa inaadeer.
Islaantii bay ku darayaan.
Inaadeer, may maqlaysaa? Qalin iyo buug soo qaado, kowdhe.
Ya.
Qalin iyo buug soo qaado. Soo ma oran 200 oo qof waa $50, soo ma?
Ah.
Qalin iyo buug soo qaado. Laba qolba meel, laba meel baan kuu banaynaynaa, raggaan soo qabanaynaa, nin walba wuxuu bixinaya halkaa ha qoro, ha diro. Ma fahanta?
Wey.
Yidhahdaan anigu waan soo qabanaya ballan weeyaan.
Ah, qalin iyo buug soo qaado. Ninka waxa isagaa xajkiibu ku jiraa, saddex reer buu leeyahay, waa nin rageed. In adeer qalin iyo buug soo qaado.
Alla ilaahu rag xun rag fiican baa la arki jiray. Haye, waan soo qaaday.
Ninkii ragga oo rag, ninka ragga oo saddexda xaas leh oo culaysku saaran yahay oo hadde isagoo soo cimraystay oo kaleeto weeye. Ninkii $50 ku darsanaya, insha Allah biidnillahi kariim, reerkaa wanaajinaya una dib dambe inuu ku soo noqon, ha soo qabsado, qol baa inoo bannaan, waana u ducaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Waa ku salaamay adeer, salaamullah.
Dumarku ducu ku helay.
Sultaamadana waa
Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo Yaabe Maxamed saaxiibkay.
Raggu markay yidhahdaan isoo qabaan waan idiin soo qaqabanayaa.
Yaabow saaxiib, sida diinta inoo sheegtay
Dumar laan nahay dumar kumaba jirnaba, shaqada iyada ma aha tani.
saddexda
Rag laan baa la dhahaa, rag laan baa la dhahaa, ma garat yaabow? Arrintan waxa weeye aaladan dumarku way noo ka badan yihiin, laakiin waxaan samaynaynaa saddex adigu asbuuc baynu adigu ka kala dhigdhiganaynaa, asbuuc maalin baynu qabsanaynaa qol. Toddobada kuwa helaynaa insha Allah biidnillahi kariim, rag waa ka helaynaa, ma garat?
Mid baan rabaa inaan weydiiyo Yaabe, saddex dumar hadduu qabo, laakiin siduu ugu cadaalad soonayaa? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi dee saddexda dumar inuu cadaalad sooraa. Mogta hadda gabadha miyiga iska joogtaa, warka ma hayo, tii kale kanay joogtaa. Marka meelay dhibaato haddaad cadaalad soorka haddaad ku sii darto, inaad haddana lacag ugu sii darto, soo dhibaato maaha? Ilaa xaqsoor baa jiray. Waxaa la rabaa gabadhan haddaad u gado dirac green ah, inaad kana mid green u soo gado. Haddaa gabadhan u gado kaba dhaadheer oo madmadow, tanna u soo gado mid madow. Tan haddaad
Kama gelin waxba nagaga galo. Waxaad samaynaysaana walaal, maxaad bixbixinaysaa dadku?
Gabadha waxay tiri Manaal mataqaanaa?
Annaga shaqadayda waa waxaas.
Manaal waxay tiri gabadha Gabadha waxay tiri mataqaanaa saddex anaa qayb baan bixinayaa, laakiin maxay tiray hadduu sirta qarinaya maaragtay uu sameeyey, maxay tiray dumarkan badan ku helay, hadduu qarinayo oo aanu sheegaynin, waan ku qayb qaadananaa.
Ya.
Hadee sirtu Hargeysow, sirtu waa wataan rabno inuu noo sheege, xaggee adigu wareerinaysa?
Walaalo, gabar ka qayb qaadan kartaa ma jirto Hargeysa booyo, gabadha ka qayb qaadanaysa maxay tahay?
May Gabdhahu kumaba jiraan bee, ragga aniga seeraanna la hadla isku dardarsado. Bal maanta waxaad urursaan kunna Allaha ka dhige baanu halkaa u fadhinaa. Wallaahi maanta shil waxaanu idinkaanu dee daawanaynaa maayo wax inaad iskugu sacabatuntaan baanu aragnaa, inaad laba la guursado, ninku isagoon waxba haysanin inaad tirahdaan geesi baa tahay, hore u soco, reerkiisa hore inaad ka kala daadisaan. Dee caawiya walaal, iscaawiya dhaqsada, ha qaldan.
Manaalay kuwaan waxba qabin ba waxay tiri anuu afar baan qabaayo, kuwaan waxba qabin ba dee su'aasha taala war sii daaya dee fasaxa.
Suldaamaday, annagu waxaa baanahay, laakiin caqligu ku keenay saddexda xaas baan rabnaa, ma fahan, ma garan.
Iska qaata ama isku kordhiya. Annaga wax maanta naga quseeya ma jirto.
Qalinkii warqadii ma haysaa?
Anigu ballan weliba waxaan idinku qaaday ninka idhahay soo qaba inaan idiin soo qabto.
Islaanta imaadeerya, islaanta ha igu durinayn maadeerya.
Hawsha anaa geliyay, sug bal jeeri soo dhow, hawsha anaa geliyay, waa xiniya taabas bay gaadhay.
Taabsa gaadhay haa.
Ha walahi taabas gaadhay.
Taawad bay gaadhay, taawad bay gaadhay. Boos noo baneeye, boos noo baneeye.
Banaaye widin banaaye ku socda.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Muu jiraa nin soo qabsanaya oo odhanaya ninkaa Soomaaliyeed ee maxay tiray yidhi dumar baan qabaa, maxay tiray in hawshaasaan la geliyaa? Bahashuna gaajada iyo dumarku labadaba waa cadow weeye, marka runtaa sheegayo, labadaba jaaniska haddii lagu helo wallahi inaan laga cafiyin. Marka miyuu jiraa qof ka qayb qaadanaya? Qaar baa isoo qoraya kuma dhacdid. Hayo, anu kuma dhaca, anu kuma jira, kuma dhacee, suga.
Maya, ninkii baqayow luuqa ii soo gal, Lambarkaa ku dhigana.
Haa.
Ninkii baqayow.
Anu laftii kuma dhacdid baa isoo qoraya qush. Baaba soo dhow, baaba soo dhow, salaam calaykum baaba.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaad maxaa ku darsansaa?
Wallaahi waxa lagu daray hadda waa diyaar baa leeyahay, waa la bixinaa.
Baaba horta sheekada la socota ma?
Maxaad ku darsan inaad maxaa ku darsansaa? Waa reer.
Waa la socda, waan dhegeysanaya. Yaabana si fiican baan u yaqaanaa. Gabadha weynna uu qabina si fiican baan u yaqaanaa, maa garatay?
Maasha Allah.
Marka dee aniguna inaa nin walaalkii weeyaan inaa wax ka sheegana ma fiicne. Haka raggu marayaan baa mari. Haku raggu marayaan baa mari.
Maxaad ugu horeysa aflax qofka koowaad anigu aflax ayaad noqonaysaa, aflax fiican Allah kaa dhigay.
Waa runtii, meesha raggu muruu maraya, waa runtii wallahi.
Maya hay, laakiin aflaxii koowaad eeg, waxaan u baahannahay ninka koowaad hawshan loo aflixi lahaa.
Marmar way ama marmar ama iska daya ku dhadhawaaqa wax bixinaysaa waryaa ilaahay yaqaana. Annagoo dumar halkan aan ku dhawaaqnaa 1000, 2, 3, 5 ku dhawaaqa.
Anu kontonka doolar baa bixinaya walaalkay.
$50 isu $50 ii qor, $50 xagee ku dirsaa, xagee ku dirsaa?
Gee qalinka xitaa idinka haystaa anaga.
Waar ii qor, waaryaa, $50 xagee ku dirsaa laan dhare?
Lambarkiisa anaa lambarkiisa waan hayaa, anaa u diraya.
No, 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 waxaas ma yeelayna anagu, lambar isku tashta.
Lacagta anaa ururinaya, anaa raba si aan u ogaado maxay toray inay nimanka raggani inay maxay toray xeerkaa ilaalinaya ragga.
Ninkaa ku dira, ninkaa ku dira, ninkaasaa urur.
Aa, anaa lacagta ururinayaba.
Haye, marka Waafi baan kugu soo diraa.
Waafi, haa, Waafi ma ku diri kartaa hadda?
Waafi waan ku diri karaa, laakiin de waa xawaalada inaad tago.
Sida wax u diri kartaa hadda hadda?
Qoro Hargeysa boyow, sii qoro. Waa goorma bixinaysa? Saacad kadib, labaad kadib.
Xilli baad bixinaysaa?
Saacad kadib, inteen saacadna gaari waan bixinaya anigu.
Okay, ii qor 50. Lambarkeenta lacagta ku dirsanaa, lambar lacagta ka warran karnaa muhiim.
Warday waan idin sii siinaynaa.
Wardi Cali lambarkiisa soo qoraa.
Lambarkee luuqay soo dhig imikadan baan baxaya.
Hal mar Wardi Cali soo qoraa, lambarkiisa soo qoraa. Sug, sug, la dheer hadda anaa luuqa ku dhigaybe.
Manaale, gabar baa dacwo ka hayaaba, kiiskeeda mala qaadaya?
Sug, sug, sug.
Waan qaadaynaa iyo sug, haa, rag waa dhamaystaan, waan qaadaynaa.
Sug inaadeer, Allaha asturay, ceeb astur madaxaan tan carba laysoo qoriya qushi.
Maanta way noo fadhidaa, wallahi way noo fadhidaa, saasaan
Bal Wardi Cali lambarkeeda ma soo qortaan? Maxay
Inoo duuba un idinku, inoo duuba dumaro.
Waa reer committee, lambarkeeda Wardi Cali soo qoraa. Car hayi ilmaad reer, suga, suga, bal suga, horta hubka dhiga. War Wardi Cali lambarkeeda soo qoraa, yaa Ilaah yaqaana. Lab qof Wardiya Cali qof soo qoriya wallahi ba.
Ragoo soo qoray kuleeyahay, ragoo lambarka soo qora.
War lambarka
Lambarka Warday, lambarka Warday noo soo qora.
Wardaaye waa ilawnay, waa ilawnay lambarkii Wardaaye. Wiilka ubaxa soo dirsaday.
No, Ilaahu cadaa meel ba salaada ka xidhin laaday magaca Ilaahay.
Qoro lambarka, waa lagu siinaya, qorqoro.
Ii qor way, ii qor.
Kan deji, yaa kalan kusoo qabtaa.
Haye, Bebos saaxib, maxay toray luuqa soo qor saaxib, safo garay aniga safo garay luuqa kudhiga marka kudhiga.
Haye.
Jerry.
Okay, jeer soo qor.
Hargeysa qura horta faatixada ma inoo madheen? Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
Anaa Ma maraa?
Inoo mar, haa sheekh.
Bismi illaahi raxmaan, Ilaahow waa ayaam khayr, umal khayr degdeg, umal khayr naga degdeg xarfa umal khayr.
Dumar ma rabno, dumar ma rabno, dumar ma rabno.
Ka deg Umal Khayr, Umal Khayr, waan kuu baahnaa.
Wax yar baan wax yar baan rabaa, haye.
Lambarkaaga ii soo qor. Haye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haddii uu gabadha weyn oo keliya haysanaya, anaa bixinayo $1000.
Wax ma kuu sheegaa? Deg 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 deg, Umal Khayr.
Labadan kala fasaxayo.
Khayr, dhulka kula carar.
Hay dhex cararna dumarow, dumarow, inaga markeenu waa marka Maryan, maxay ka qaldan? Isu fadhiya naag kaliya $1 bixin kartaa, idinkuma jirto.
Manaanay sug, manaanay ducadan akhrinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haye ha Soo karin Umal Khayr, ha ii soo karin.
Ilaahay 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 subxaana wa tacaala hawshaa aanu gelayno anigu kuma jira, laakiin sirwadan ka haya.
Lambarkaaga ii soo Khayr.
Ilaahow nagu noo sakhir, Ilaahow maxay turay nala garab gal, Ilaahow nagu kaalmee, Ilaahow maxay turay khayr baanu soconnaa, Ilaahow qoys Soomaaliyeed baanu dhisaynaa, Ilaahow dumar Soomaaliyeed oo maxay turay raggii waxaan ku uri hawsha kasoo baxeen raggii la caawinaynaa oon ka qayb nahay.
Yaqaanaan raggu,
Ilaahow noo sakhir. Ilaahow hablaha Soomaaliyeed waxaan doonayaa inay dhammaantood gabadh walba nin wanaagsan hesho. Ilaahow noo sakhir. Hablaho idinkuna ilmaadeereen raggu in lacagta bixiyaan inaadeer nagu taageera oo hablaha xagga hoose jooga, odayaashooda joogaanow, ragga fasaxa oo ogolaada ragga lacagta bixiyaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa. Ilaahu noo aqbal. Konton koowaad baan hayaa, 50 labaad aan u baahanay. Seed waan hayaa lambarka Wardiicad, waan hayaa. Noo aamiin. Isoo qabo dable, isoo qabo dable, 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 dable. Hoos ma joogtaa?
Dable, dable, haye.
Soo qabtay Axmed.
Horta Axmed kala hadal.
Axmed, Axmed kugu dhufay Axmed.
Amiin.
Noo aamin bii soo qoriya yaabana.
Yaa.
War dable isoo qabo. Hoos ma joogtaa?
Waxay ku dhahay noo min alaamiin, ma joogeen noo min alaamiin.
Dalmar baa yimid.
Damar, salaam calaykum.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay brotherhood.
Bal soo dhow la dheere.
Waa dhowahay, waa dhowahay brotherhood, waa ka qayb qaadanaya, ma fahantay?
Allah ku asturo.
$100 baa ninkaas siinayaa.
Okay, lambarka Wardi Cali hadda luqum kusoo dhigaa.
Maya, Wardi Cali maahay, anugu Tabeebe.
Tabeebe. Suu flow soo Flow soo dhahaya laana flow back soo dhe rasiilka u baahanay moogto inaan haysto.
Seelada.
Hargeysa bay.
Seelada iisoo lambarka Tabeebe iisoo qora.
Okay. Tabeebe.
Luuqa iisoo dhig. Ha, seelada.
Hadduu qaar bay soo qoraya Hargeysa bay hadduu gurigaaga dumay. Qoshi.
Midda kale Hargeysa u sheeg, Manaalna waxaa u sheegtaa inay Inayna kala qaybisay qolkii rag iyo dumar. Maalinteedana sugaynaa.
Anagu maanta caadi baan u kala qaybsanay walaal.
Maalintiinaan sugaynaa.
Ma ha sheegin.
Maalinteedaan sugaynaa.
Ma anaga isku filan, wallaahi billahi anaga isku filan inagoo dumar ah.
Okay. Lambarkii Seelaha ma joogi haye.
Ragow kaca.
Waxaad iisoo qortaan lambarkii seelaha tabeebo qofka qalbi saaf ma joogtaa? Ma lambarka naga caawisaan dee janno helooyin dumarka Soomaaliyeedoo haddii
Seeladiisa.
Musaafiye.
Ha, seelahana siiya lacagtan ka urursanay nimankani. Dalmar oo saaxib filo baa ka soo dhe Dalmar.
Waa hadda kusoo dhacaya. Waa kusoo folowgay.
Qosla ilaa hadda 150 bay marayaan. Inaa lillahi ilayhi raajicuun.
100 ka tababarana.
Manaalay, muud naga gal.
Xamulna minaagal.
Iyo waa idiga galay, idiga galay.
Lambaradii xitaa waad naga xaasidaysaa, ma fahantay? Hawsha say u soconaysaa.
Waa ka waayay aniga meeshaan oo kuma uu jiro meesha oo koobiga soo dira.
Astaqfirullah, xawla walaa quwwata. War tabeebo igu shaar gareeya riyaa ilaah yaqaana.
Seelada Tambeebe.
Ha, qof hayo dee lacag waxaan muhiim weyn wuxuun baa si tarsan moogtay.
Saalax maanu haynin.
Saalaxow, ma haysaa tabeebo? Anigu weynaan degaa soo laabtay noqonaysaa moogta. Qof haysa qor malaha xaasidin weeyeba no seela iskobi keeda haya, keeda ma isticmaalaa?
Kaad rabtid ba isticmaal, yes. Galin waxaad isticmaalaysaa.
Ma ana raalli aho, Hargeysa boy.
Ee.
Ma fahantay? Ana seele waxaan u diraa un tabeebe, mid kale uma.
Yaro. Tabeebe adigu ma heli karin marka.
Dhegayso, Dalmar waa nin caano la yaqaano qolka ka mid ah, waa loo dirayaa qoro oo
Marka lacagta waa idin hayaa aniga, don't worry. Ha.
Kaasuu inoo haya.
Okay, waa si Okay.
Kaanaa ku hubadeed ka dayan Dalmar, ha ka warwarin kaasee kuwa kala soo qabso.
Ku dhibay.
Haye walaal, waa mahadsantahay. Manaalay, aan isla shaqeyno.
Ma ha sheegin.
Hayna kala qaybinin. Anuu sidan ay ku qurux
Ha sheegin. Taas maanta waa go'aan aanu gaadhnay.
Maya dee eeg, gabadha kale lafteedu waa loo shaqeynayaa, biilkeeda helaysaa, nolosheeda helaysaa, iyada lafteeda waanu kala dardaarmaynaa asaga. Ma fahantay? Inuu cadaalad sameeyo.
Annaga waxba nagama gelin, nin saddex iyo afar qaba waxba nagama gelin.
Nin qaar bay soo qoray hawshan yaa kugu tashkiiliyey. Okay, qof kale mu jiraa?
Ayo, waa idin tegayaa, waa idin joogaa.
Hayo walaal, waa mahadsantahay.
Ayo.
Wallahi inaan isdhiibay anu in yar baan jiraa inaan dego. Yaa kale, yaa kale boqolka tamaan ku hayaa oday.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Manaale haga tegin habar, manaale habar haga tegi, haga tegi habar. Gabadh Muse Ismaaciil aata haga tegi, haga tegi.
Ismaaciil baga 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 haga. Okay, yaa kala soo qabtaa? Wax maan ugu jirin. Hiisa soo baxa.
Waxaad tiraahdaa Hargeysa boyo inay gadaal ka yimideen baa laga yaabaaye. Ugu soo celi.
Okay. No, ninkan waa nin Soomaaliyeed, waa nin saddex dumara qaba buu yidhi. Adigu saddex dhadhaad baan.
Hargeysa boyo Isaga hadal ku dha, isaga hadal ku dha Hargeysa boyo.
Haye wallahi. War adigu daawa isku wadna dheer. Sii daawa.
Ragga la hadal baa lagu yidhi war.
Aniga
Hadda ayaa ku hadlay, ragga la hadal.
Meel kale ku maqnaa walaale, hawshii baan mashquulisay. Dee ragow, ragow fadhiga ka kaca walaale. Wallaahi dumarka iyo ragga marka la eego, horta dumarku xagga ficilka marka la eego, Nebi Axmed baa noo sheegay oo saddex jeer yidhi hooyo hooyo, mar afraad buu aabba yidhi. Dee ragow isqanjiiriya, eeg waa la xiniya taabta, eeg xiniya la
Kiisas kalena waanu gelaynaa, 20 daqiiqaad haysataan, 20 minutes.
Xiniyo ayaa la gelayaa walaalayaal. Markaa waa xiniyo walaalayaal, gaadhigaan ii iibiyeysan awlaadda iyo reerka aan ugu shaqey, risqa Ilaahay baa haya walaalayaal. Maanta loo kala hadhina waa $7,000, wax nafla maaha walaalayaal. Ragow waa u kala hadhin walaalayaal, ragow waa u kala hadhin. Hawshu way badan tahay. Anu waxaan ugu talagalnay TikTok dambe soo noqonba, kitaab baan ku marayaa, TikTok dambe aan soo marayn. Gaadhiga haddii mara gacanta ku dhigo saddexdeedaa reer anu cudaala faraya walaalayaal. Waayo duruuf baa jirta, noloshana layskuma caayo walaalka ood gaadhiga iminka la iibinaya, iminka waxa meesha imaanaya, gaadhiga iminka lagu shaqeeya ajirkiisaa kugu soconaya. Waayo anu waxaan rabaa saddexdeedaa dumara inaan isku soo ururiyo ayaan rabaa walaalayaal. Saddexdaa dumara ee kala baadsan inaan isku soo ururiyo. Gabadhii mii joogtay oo insha Allah iyaduna hawsheeda insha markuu ilaa gaadhigaa siiya hawsheeda, ayada aan gurigeyga wixii hawshan dhamayn doono. Labadii kale dan kale iga sugaya oo leer iga sugaya. Ragow fadhiga ka kaca, ragow haddaad aniga igu digataan dee Ilaahay baa aniga halkan ii fadhiyo oo nigu diganaya. Laakiin ragow dumarku waa nila hadleen, ragow fadhiga ka kaca, ragow fadhiga kaca. Imika dumar haddii noqon lahayd gelin hore waa la dhamayn lahaa. Markaa ragow au kala hadhina walaalayaal, ragow ha u kala hadhina ragow. War maanta waa la sixinaya taabtay walaalayaal. Annagu waxaan doonayaa TikTok dambena ku soo noqon.